Wasaaradda Qorsheynta Puntland Maxamed Siciid Faroole ayaa magaalada Garowe ku qabsaday xaflad dhalasho. Xafladda dhalashada waxaa wasiirka ugu hambalyeeyay madaxweynaha dowladda Puntland iyo qaar kamid a wasiirada Puntland iyo xildhibaanada, waana ku-tirsigii 50aad. Dhalashada wasiirka waxay kusoo aadaysaa xilli magaalada Garowe ay ka taagan tahay xiisad colaadeed, wasiirkuna oo matalaad ahaan kasoo jeedo gobolka Nugaal, halkaasna ay isku horfadhiyaan laba ciidan oo ka tirsan Puntland. Khasaaro dhimasho iyo dhaawacna soo kala gaadhay labada ciidan iyo shacabka magaalada Garowe. Waana mas-uulkii koowaad isagoo xil haya dhigtay xalfad dhalasho. Xaaji Ciise Bare, telefishinka Dalsan, magaalada Garowe.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.